Mar kale kulanti haboon, kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee xilligan oo fidsan. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale jaamacadda Timacadde faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxay barnaamij caafimaad oo bilaasha ka hirgeliyeen degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Barnaamij caafimaad oo ay iska kaashanayeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo jaamacadda weyn ee Timacadde faraceeda Hargeysa, islamarkaana lagu bixinayay adeegyo caafimaad oo bilaasha sida shaybaadh iyo daaweyn bilaasha, ayaa waxaa laga fuliyey dhammaanba xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu barnaamijkani socday muddo bila, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen islamarkaana dadweynaha aadka baahida ugu qabay ay si weyn ugu riyaaqeen. Waxaana faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani iyo dadka loo fulinayey iyo siyaabaha loo fuliyeyba hormuudka caafimaadka ee jaamacadda weyn ee Timacadde, Dr. Muxiyadiin Qalinle.
Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala maanta noo suurtogeliyey in barnaamijkan oo ay iska kaashanayaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadda Timacadde inay bixinayeen labadii bilood oo dambeysay mobile clinic, kaas oo bulshada Hargeysa dhexdeeda ah ambalaaska aynu arkayno oo u qalabaysan sidii dhakhtarka loogu adeegayay Hargeysa gudaheega. Qof kasta oo markaa waxa weeyaan xanuunada ama macaan ha noqdo ama dhiikan ha noqdo ama xaaladiisa caafimaad lagu sameynayey, check-up loogu sameynayey. Halkaa waxaa ka soo baxday in dadka badidoodu ama 45% dad ku dhow natiijooyinkii soo baxay inay noqdeen dad leh chronic diseaseska, ama ha noqdo macaan ama ha noqdo dhiikar. Marka waxaynu u baahannahay in istiraatiijiyad fog laga yeesho. Ka jaamacad ahaan waxaa noo qorshaysan insha Allah in researchyo laga sameeyo sidii hoos loogu dhigi lahaa wax ka badan intaa, markaa waxa weeye dadaallo badanna loo gelin lahaa bulshada, sidii behavioral change loo sameyn lahaa, habdhaqankooda dadka ugu yaraan loo bedeli lahaa. Ka jaamacad ahaan aad iyo aad baan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo uu Sakariya garwaday ka yahay maanta iyo wasaaradda caafimaadka ugu mahadnaqaynaa. Annagana way naga go'an tahay jaamacad ahaan, gaar ahaan weliba kuliyadda caafimaadka, inay ardaydaas iyo markaa waxa weeyaan u adeegaan bulshadooda ay u adeegaan.
Dr. Cabdiraxmaan Mahdi, hormuudka akaademiga jaamacadda iyo arrimaha ardayda, iyo xogeeye ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Dr. Sakariye.
Barnaamijkaanu halkan ku qabanayno waa barnaamij ay iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka uu garhwadeyn ka yahay Dr. Sakariye iyo jaamacadda Timacadde faraceeda Hargeysa. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo adeegyo caafimaad oo bilaasha sida shaybaadh bilaasha, la talinta hooyada iyo dhallaanka iyo daaweyn bilaasha. Muddada uu soconayaa waxa weeye iminka degmooyinka Hargeysa ee kala duwan ayuu ka socday barnaamijkanu. Iminkana wuxuu ka bilowday degmada New Hargeysa, ee khaasatan saldhigga dhexe ee New Hargeysa kasoo horjeedka tiyaatarka, wuxuuna soconayaa muddadan wiigan ka hadhay. Barnaamijkan waa barnaamij looga faa'iideysanayo adeegyada caafimaadka oo ay bixinayaan saddexdaa qaybood oo ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xafiiska madaxweynaha iyo jaamacadda Timacadde faraceeda Hargeysa.
Waxaan joognaa waa New Hargeysa, xaafadda New Hargeysa, saldhigga New Hargeysa agtiisa iyo tiyaatarka inta u dhaxaysa, taas oonu maanta halkan ku hayno oon labadii bilood ee u dambeysay, bishii hore ilaa bishanba aan soo wadnay, maxay ahayd, caafimaadka wareega oo gaadhigaa naga dambeeya ah oo loogu deeqay, maxay ahayday, Jamhuuriyadda Somaliland oo loo soo mariyeyna xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaana laga baarayaa dadka cudurrada aan faafin sida macaanka iyo dhiigkarka oo lacag la'aan ah oo bilaasha. Marka intii aan hawshan soo wadnay, dee waxaa intaan la kulanay dadka loo jeeda ee la rabay in adeeggan la gaadhsiiyana waa dadka danyartaa ee meelaha amba suuqa fadhiya een soo haleelayn, khaasatan hooyooyinka iyo, maxay ahayday, dadka waaweyn aan dhakhtarna soo gaari karayn, maxay ahayday, iskana bixin karayn qiimo ahaan ayaa loogu talagalay in la gaadho. Marka hawshu si fiican bay u socotaa, wayna sii socon doontaa. Inta aan ku jirnana waxaan arkaynaa macaanka iyo dhiigkarkaa la baadhayey in boqolkiiba suu, maxay ahayday, mas'uulka hore iga sheeg u sheegayba in 45% ay soo kordhayaan dad cusub oon isku ogeyn macaanka, waana intii la doonayay.
Dadkaana maaha dad suuqa lagu sii daynayo, waa dad follow up amba dabagal lagu samaynayo. Dhakhtarka weyn ee maxaa yidhi Hargeysana oo isna nagala shaqeeya arrimahaasna aanu maxaa yidhi referral amba aanu u dirno say halkaa baadhitaan baahsan u helaan iyo dawooyinba uga helaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Timacadde oo from day one ilaa maanta, hadday noqoto arday shaqadan ku tababaranaya oo nala shaqaynaya tahay iyo hadday noqoto costigii logistiga, wax alla wixii loo baahnaa nala garab taagan. Waxaana rajaynaynaa jaamacadaha kale iyo dadka kale ee samafalka iyo hay'adaha kale maxay yahay samafalkiina inay ku daydaanoo si mujtamaca inta danta yar loo gaadho aan iska wada gaashanno, insha Allah.
Qaar ka mida dadkii loo sameeyey daaweynta iyo adeegga caafimaad ee bilaashka ah ayaa si weyn ugu mahadnaqay jaamacadda weyn ee Timacadde oo iyadu fulisay adeeggan caafimaad ee bilaashka ah, waxaanay noqonaysaa jaamacaddii koowaad ee arrintan oo kale samaysa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Timacadde. Saaka anoo halkan iska maraya ayay oo iska xanuunsanaya ayay ibaadheen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, way mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin ardayda jaamacadda Timacadde.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxa uu shaaciyay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee wasaaraddaasi. Sababta iscasilaada wasiirka ayaa lagu sheegay inuu yahay murashax madaxweyne u taagan madaxtinimada Puntland.
Qoraal kooban uu ku daabacay wasiirku bartiisa uu Facebooka ku leeyahay ayaa sidan u dhignaa: Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Disembar 2023 ayaan go'aansaday inaan iska casilay xilka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, anigoo aaminsan inaan si hufan oo daacadnimo ku jirto ugu adeegay qarannimo.
Mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalay shirkii labaad ee lagaga hadlayay dubeegista caafimaadka, nafaqeynta iyo fayadhowrka gobolka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo eegaya.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay shirka labaad ee xiriirinta iyo dib u eegista caafimaadka, nafaqaynta iyo fayadhowrka gobolka Banaadir. Waxaana shirkan ka qayb galay agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo arrimaha bulshada gobolka Banaadir, hay'adaha caafimaadka, shaqaalaha waaxda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya iyo howlaha caafimaad ee u qorshaysan sanadka cusub ee 2024. Ugu horreyn, agaasimaha qorshaynta waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, Aways Axmed Macalin Baadiyow, ayaa sharaxay ujeedka shirkan.
Gobolka waxaa u suura gashay in loo dhiso, inuu dhisto xaruntii kaydka talaalka olojiinka oo Cabdicasiis laga dhisay. Mainly waxaa fanka bixiyey UNICEF, laakiin percentage almost 20% ku dhow waxaa ku daray gobolka, taasoo caddaynaysa in oo maaragtay contribution communityga iyo bulshadii dowladda uu ka yimaado. Sidoo kale sanadkan waxaa suura gashay in la dhiso, in rehabilitation loo sameeyo ilaa iyo saddex health facility oo ku yaala Shibis iyo Wadajir, hal xarun cusubne lagu soo kordhiyo gobolka Banaadir. Sidoo kale gobolka waxaa u suura gashay in expansion lagu sameeyo, la ballaariyo xafiiskii gobolka agaasinka caafimaadka uu ku lahaa dekedda, kaasoo qabto fayadhowrka, adeegyo badanna lagu soo kordhiyay. Prioritiska marka aan hiigsanayno 2024 maxay yihiin? Waxaa ugu horeeyo in la xoojiyo health care accesska, iyadoo loo maraayo in fund loo raadiyo xarumaha gaabka galay. Sidoo kale in la dhiso public health laboratory oo regional levelka ahaa. Sidoo kale in la dhiso warehouseka. That waxay xoojinaysaa marka accesska iyo availabilityga health serviceka xoojinaysa. Sidoo kale enhancing emergency preparedness oo ah in la dhammaystiro xarunta iminka dhismaha ku socda oo ah public health emergency operation centerga oo ka jawaabi lahayd maaragtay early response ka bixi lahayd emergencyada ka dhacda gobolka ay qayb ka ahayd elniinadii oo kale iyo qaraxyada iyo wax la midka ah.
Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdulaahi Aadan, ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Arrintan sunnada ah oo jidowday waaxda caafimaadka ay bilowday waa ugu mahad celinayaa in sanadkiiba laba mar Laysu yimaado, laysxisaabiyo, meesha biyodayska ay ka yimaadeen maaragtay la sharo oo laysweydiiyo aad ay muhiim u tahay. Agaasimaha waa u mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee uu qabto maalintii la magacaabay ilaa hadda waaxda kor ayay u socotaa.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa ka hadlay shirka labaad ee xiriirinta iyo dib u eegista caafimaadka, nafaqaynta iyo fayadhowrka gobolka Banaadir.
Shirkan waa sanadkan waa markii labaad aan qabanayno shirka dib u eegista caafimaadka gobolka Banaadir. Runtii shirkan wuxuu muhiim u yahay agaasimo guud, wuxuu muhiim u yahay sanadkan wixii qabsoomay iyo wixii caqabado jiro iyo wixii aan guulaha aan gaarnay in halkan lagu soo bandhigo. Runtii haddii la wada shaqeynayo waxaa imaanayaan caqabado iyo challenges kala duwan. Haddii aan laysla socan oo aan layska warqabin oo dee madal xiriirisa arrimahaas aysan jirin, waxaa moodaa in dee qof walba meesha uu joogo ama wixii dee adeegii caafimaadka iyo bulshada ay naga sugaysay aysan gaarin. Shirka marka wuxuu muhiim u yahay in si guud la iskaga warqabo maxaa noo qabsoomay iyo maxaa noo qabsoomin. Sidoo kale sanadka cusub ay imaan doono in maaragtay sanadkan oosan la mid noqon, hadday tahay wada shaqaynta, hadday tahay horumarinta adeega caafimaadka, aan sanadkan wax ka baranno. Sanadkan waxaan ka baranayna maaragtay aan uga faa'iidaysana sanadka soo socda. Runtii barstationa badanaa jiri doono. Asxaabta mararka qaar waa la is challenge gareyn doonaa wixii se wax fiican loo helo. Waxaan rabnaa idinkana inaa intaas aad noogu dulqaadataan. Annaga dee maadaamaan mas'uul ka nahay 3dan milyan ee magaaladan degan, waxaa mas'uul ugu nahay dee inay gaaro adeegii loo baahnaa. Idinkana waxaa mas'uul ka tihiin oo shaqadaas aad u haysaan dadka degan magaalada Muqdisho. Waxaa hubnaa inaad dadaalaysiin oo dadaal aad wadiin. Annagana waxaan rabnaa dadaalkaas inaan sii laba jabaarno ama sii adkayno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
25 arday oo bartay Qur-aanka Kariimka oo ka qalin jabiyey macadka Ibnu Qayim ee magaalada Johannesburg ayaa maanta loo qabtay munaasabad ballaadhan oo ku saabsan qalin jabintooda. Mar kale faahfaahinta warkan Xasan Kaafi Maxamed Shire, wariyaha Universal ee magaalada Johannesburg, ayaa inoo eegaya.
On this year, we would like to present to you question and answers about the biography of Masjid al-Aqsa in Palestine. Inshallah, it will be followed by a beautiful nasheed about the solidarity of Masjid al-Aqsa.
25 arday ayaa ka qalin jebisay madrasada Ibnu Qayim Islamic Center oo ku taala xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda waxaa kasoo qayb galay waalidiinta dhashay ardayda, ardada wax ka barata madarasada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ardaydan baratay Qur-aanka Kariimka, fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, siirada Nebiga nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa inta ay goobta ku sugnaayeen waxa ay soo bandhigeen culumtii ay barteen.
Yowma maalin waaye yakuunu nnaasu dadka ay ahaanayaan kalfaraashi sida baalaley almabthuuthi la firdhiye.
Waalidiinta ardayda iyo macalimiinta wax ka dhigta madrasada Ibnu Qayim Islamic Center ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Kolley waalidiinta la iga dhex yeelay. Mana mudnayn de in la yeedho, dad fara badan baa jooga oo dumara, laakiin falilaahi alxamdu haddana wax dhiba ma leh. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marti sharafta isku timiday ee haween iyo ragba intaba leh, ee taniyo maalinkii madarasadan la bilaabay ilaa al'aana garab taagan, ilmahoodana u bixinaya juhdiga, ama maal ha ahaato ama ha ahaato maxaanku idhaahdaa dadaal soo jeed.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta, waalidiinta, even ardayda insha Allahu tacaala.
Iyo idaacada ama telefishinka ama TV-ga Universal.
Ardaya iftiinka anabadna oo akhriskii aqoonta aynu qaadano, idablaano casharkeena ka adkaano, aqbalno macalimiinta, waalidkana deecno.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo macallimiintii iyo maamulkii madrasada Ibnu Qayim oo caawa xafladan ama maanta xafladan quruxda badan soo abaabulay, soona bandhigay ardadii sanadeedka ay ugu taragaleen cilmigii ay barteen inay u soo bandhigaan bulshada ama waalidiinta, maadaama sanad dhan lasoo hayay ardayda. Waxaan leenahay macallimiintaas iyo maamulka guud ahaanba jazaakum Allahu khayran.
Maanta xafladdan waxaanu u qabannay dufcadii toddobaad ee ardada dhammaysay qur-aanka dhammaysay madrasada Ibnu Qayim. Dufcadan waa dufcadii toddobaad. Sanadkan qur-aanka waxaa dhammeeyey 24 arday. 20 arday baan shahaado guddoonsiinay. 24 waxay ahaayeen khatmul qur'aan iyo hal xifdi ah, shahaado xifdiya. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Xafladda qiimaha badan haddee waa la arkaya wixii meesha ka dhacay, khayraadkii ka dhacay. Madrasada Ibnu Qayim waxay u qaybsan tahay taxfiid iyo culuum. Qaybta culuumtuna waa kay soo bandhigeen, horena waxaa looga qaaday imtixaankii tafsiirka iyo kitaabo kale. Alxamdulilah, maantana xafladdan waxaan ku maamuusaynay ardaydii sanadka qur-aanka dhammaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sannado badan oo fara badanna noogu celiyo khayraadkan iyo barwaaqadan. Madrasada Ibnu Qayim waxay u ballan qaadaysaa dadka muslimiinta ee ku nool Johannesburg iyo nawaaxigeeda inay mar kasta ka haqabtirayso barashada diinta Islaamka.
Ulujeeddadu marka ubadka yar ee qalbigiisana oo warqad cad uu yahay in qur-aanka laga buuxiyo, qalbigiisii laga buuxiyo, dadka Ilaahay u doortay inay qiimahaas fahmaan baa la rabaa, waayo kheerkii bay u furayaan, sharkiina way xirayaan. Macallimiintu marka sifaadka ugu sarreeyo ee dadka marka kheerka u furo sharkana ka xira inay noqdaan ayaa la rabaa. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyay inuu yidhi dadka qur-aanka Ilaahay baray eena u doortay inay dadka baraan ma aha inay dadka kale la mid yihiin. Waxaa leeyihi marka wa biqiyaamihi inay habeenkii istaagaan idinnaasu naa'imuun, dadku markay hurdayaan. Wa bibukaa'ihi oohintiisa ayaa laga rabaa inay ku ooyaan idannaasu daaxikuun, dadku markay qoslayaan. Wa bitafakurihi inay ku fikiraan idannaasu laahuun buu yidhi, dadku markay iska ciyaarayaan. Marka dadkii usha marka ama hoggaanka ummadda u ah weeyaan, darajadaas inay fahmaan oo aakhiro waxaa jiro inuu ka khayr badan yahay dunyada inay fahmaan, shaqada ay hayaan inay marka meesha ay tahay inay dhigaan baa laga rabaa.
Halkan waa madrasada Ibnu Qayim, waxayna sanad walba soo saartaa arday baratay Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo weliba siirada Nebiga. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Universal TV, Johannesburg.
Xariir weeyaan xijaabkuye, xurmooy ku xafido naftaada.
Munaasabadda ay ku qalinjibinayeen in ka badan 200 oo arday oo dhammeeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Imaam University ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin dowladeed, dhakhaatiir, aqoon-yahano, macallimiin, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo ardaydii qalin bedelatay. Ardayda qalin bedelatay oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ahaa kuwo waqti badan ku dadaalayay soo gaaridda heerkan. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Imaam Doctor Cabdulaahi Sheekh Cali Mullah oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey wakhtigii la geliyey ardaydan, tirada qalin bedelatay iyo dadaalkii ay jaamacadda sameysay.
Oon ku soo dhoweynayaa xafladdan oo aad ujeedkeedu yahay qalanjibinta ama qalanbedelashada dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Imaam ka qalanjibisa, iyadoo ay isugu jiraan kulliyado kala duwan. Ardaydu aad bay u badan yihiin maanta qalanjibinaysa. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Maanta waa maalintii maaragtay gabagabadiinni oo maaragtay loo aad ka gudbayseen caqabadii koowaad, buundadii koowaad baad ka gudbaysaan. Waxaa idiin fadhiya marti sharaf fara badan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray madax ka tirsan dowladda, madaxda jaamacadaha, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano ayaa sheegay in ardaydan wakhti badan la geliyey. Waxay ardayda ay ugu hambalyeeyeen guusha ay gaareen, waxaana ay kula dardaarmeen in waxbarashada ay sii wadaan.
Marka dabkaada shido micnaheedu waxaa waaye in adiga aada noloshaada abuurato.
Oo aadan dowlad wax ka sugin, adeer wax ka sugin, abti wax ka sugin, shahaadadan iyo waxa meesha ku yeelay aan wax kasta fiirfiirinin, laakiin inaad shaatiga inaad meel ka dhigato, funaanada soo gashato, hadba meeshaad ka gaari karta aad ka gaarto oo aad wax qabsan. Markaad dabkaada shidaan leenahay. Ustaadka iyo maamulayaashana waan ugu mahadcelinaynaa, macallimiinta hajijoona waan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 guuleysta.
Waxa aan maaragtay runtii aniga si gaara ii soo jiitay fursada qiimaha badan ee qaayaha badan oo jaamacado muddo iyada ka horreeyey amba ka waaweynaa ayna weli samaynin amba ummadda ayna u samaynin, oo ahayd in si online ah wax lagu baro, oo dad badan oo waxyaqaana oo jaamacado kale ka baxay ay jaanis u heleen haddana online inay baaj kale ku diyaariyaan. Runtii waa miiso ay leeyihiin Jaamacatu Imaam oo aan ka dheehday intii maanta aan xafladda halkaan aan fadhiyey.
Ma qiyaasi kartid dadka sida ay u baahan yihiin in wax la baro. Waxaan qabannay muddo hal bil gudaheeda aan 1000 arday ku dhowaad tababar siinay, iyagoo weli usii baahan ayaan ka soo tagnay.
Ururka qalinjabiyayaasha ama naadiga qalinjabiyayaasha jaamacaddaa jiro, ardaydii halkaas ay ku biiraan, jaamacaddooda ay ka warhaayaan, talo ku soo celiyaan, intay dhiganayeen culeysyadii iyo meelihii gaabiska ay ka dareemayeen talo ay ku siiyaan jaamacadda iyadoo qoraala. Midooda jaamacadaha Soomaaliyeedna waxay idinla garab taagan yihiin wixii dhiirigelina iyo dadaal. Ardayda hadda qalinjibisayna waxaan ugu bishaaraynayaa takhasusaad kala duwan in wasaaradda waxbarashada iyo midooda jaamacadaha ay soo wadaan takhasusaad waxbarasho tacliin sare ah oo master iyo PhD ah. Waxaana midooda jaamacadaha iyo wasaaradda isla garteen, wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, in imtixaanaad loo galo oo scholarshipka wasaaradda ay ka hesho wadamada kale ee caalamka sidii waagii hore lagu bixin jiray wax laga bedelo, lasoo xayeysiiyo, kadibna muxuu ahaa qof walba soo apply gareeyo, shortlist la sameeyo, intii munaasab u noqoto shortlistigii criteria loogu talagalay imtixaan ay galaan. Haddii 10 fursad ay tahay oo 500 oo arday ay galaan, 10-ka ugu koreysa jaaniska la siiyo.
Waxaad xoogga saaraysa waxay ahayd wixii muqararka ama buugga mataqaana manhajka wixii ku qornaa, laakiin manhajka wax lasoo koobay oo loogu talagalay marxalad xadidan inaad jaamacadda kaga baxdo ayay ahayd. Inaad dib u bilowdo wax akhris, daraasayn, qoris iyo faafin waxay mataqaanaa dhistaa oo kaabaysaa aqoontaada.
Qofku waxa wax ku noqdo, magaciisana kor ugu qaado, magaca jaamacadda uu affiliated ka leeyahay ama uu ku abtirsadana uu sare ugu qaado, waa productionka. Waa inuu cilmi soo saaro, wax publish gareeyo. Afka qalaad waxay dhahaan "publish or perish, publish or perish." Ama wax publish gare oo joornaalada caalamiga ah ee international, muxuu ahaa, journalistka laga helo magacaaga iyo knowledgeka aad soo saartay oo caalamka laga akhristo, ama iska baaba.
Arday ka mid ah qalinjibiyaasha ayaa dareenkooda cabiray, iyagoona ka sheekeeyey heerarkii ay waxbarashadooda soo martay.
Jaamacadda Imaam waa jaamacad aad waxbarashada tayo u leh. Aniga waqti badan wax ka baranaye, hadda xitaa waa sii jeclaan lahay maanta inaa xataa haddii la yiraahdo maanta jaanis kale xataa waa sii heli sii baro, haddaa jaanis u helo xitaa kulidka anaa kasii bilaabaa jeclaan lahaa.
Scholarshipku waxa uu u badan yahay habka online-ka ah. Waxaan u malaynayaa macallimiinta iyo maamulkaba xoogga waxay saareen ardada intisaabka wax ku dhiganaysa, xagga carabiga marka la fiiriyo intisaab, xagga luuqadda marka la fiiriyana online-ka wax ku baranaysa. Runtiina waa fursad ay ka faa'iidaysan karaaniin cid walba iyo arday walba, goob walba iyo meel walba uu joogo. Anigu waxaan ka tirsanahay macallimiinta Puntland, khaasatan dugsiyaasha hoose dhexe. Sidaas si lamid a haddana fursad waxaan uga helay inaan scholarshipkan ka faa'iidaysto, imaado xafladda, usoo boqoolo iyadoo xilligii exaamaadka lagu jiro, aan fasax soo qaatay 7 weeks.
Guddoomiyaha jaamacadda Imaam Doctor Cabdiraxiin Cabdulqaadir Maxamed ayaa guud ahaan ardayda qalin bedelatay ugu hambalyeeyey guushooda. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey ardayda jaamacadda sanad walba dhameysa suuqa shaqada sida ay ugu muuqdaan, isagoona sidoo kale ka hadlay guulaha ay jaamacadda gaartay.
Inaan center cusub oo post graduate furno ayadana waxyaabihii noo qabsoomay ayay ka mid ahayd. Sidoo kale waxyaabihii 3dii sane ee lasoo dhaafay aan dalka ka hirgelin waxaa ka mid ahay inaan abuurnay online platform oo asagana arday badan oo hadda aad arkayseen Axmed Barake ka mid ahaay oo hadda ka yimid Garowe iyo Puntland, oo laga yaabo inuu shalay iyo daraad midkood yimid. Waxaa sidoo kale ku faraxsanahay Axmed Caddow, asaga laftirkiisa aan malaynaya inuu saaka ka soo degay Kismaayo, Aamina ayadana Baydhabo saaka ka timid. Arday noocaasa ayadana waxay qayb ka ahaayeen ardaydii online platformka markii annaga aan jaamacadda keenay ay u suurta gashay inay jaamacadda dhamaystaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Trust Limited oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, shaqadeeduna tahay isgaadhsiinta iyo qalabka tiknolojiyadda, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadasha ayaa waxay si rasmi u shaaciyeen barnaamijyo cusub oo ay shirkaddu soo kordhisay. Shirkadda Trust Private Limited oo ah shirkad si weyn uga shaqeysa dhinacyada tiknolojiyadda, lana shaqeysa ganacsiyada, hay'adaha caalamiga, hay'adaha maxalliga, hay'adaha dowladda, ayaa sanadkani si guud inoola wadaagaysa adeegyada tiknolojiyadda ay bixiso. Waxaa si ballaadhan inoogu sharaxi doontaa adeegyada ay shirkadani qabato Hanaadi Axmed Maxamed oo ka mid ah waaxda suuqgeynta ee shirkadda Trust Private Limited.
Ma u baahan tahay in lagaala taliyo, welibana lagaala shaqeeyo sidii aad ku heli lahayd nidaamyo ku habboon maamulidda ganacsiga iyo goobaha shaqada? Haddaba shirkadda Trust Private Limited waxay u taagan tahay kala shaqeynta cid kasta oo danaynaysa nidaamyada maamulka maaliyadda, kuwa shaqaalaha, kuwa goobaha waxbarashada, kuwa goobaha caafimaadka, kuwa hoteliska, iyo sidoo kale sameynta adeegyada la xidhiidha ammaanka xafiisyada, guryaha iyo goobaha shaqada. Dhammaan adeegyada waxaa kugula socdaa tobabar, la talin iyo caawimo lacag la'aan ah. Waxaa intaa dheer inaanu bixino adeega ugu ballaaran ee cloudka, kaas oo qeyb weyn ka ah ammaanka xogta iyo fudaydinta shaqada. Ballanteenu waa Trust Private Limited, hormuudka tiknolojiyadda.
Murashaxa madaxweyne ee maamulka Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa maanta gaadhay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Maxamed Cismaan Aadan.
Musharax madaxweyne Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhaweynta musharax ayaa waxaa ka qayb galay maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamed Ciise Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Marka xildhibaanka u tartamaysa waxaan ka mid ah raggii wuxuu yidhi waryaa uga tagta carrada inaadero. Waa ku faraxsannahay inaa meel sare tagtay. Maanta inaad madaxweyne u tartamaysa Puntlandna aad baa ugu faraxsannahay. Reer gobolka Mudugna ayagoo idil bay garabkaaga taagan yihiin, waxay tari karaan maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo kuu heellan, ku soo dhowow dadkaagii oo ku raba, ku soo dhowow kulligooda kuu sacabinaya. Dhammaanta iyo garabkaagaan taagannahay.
Sidoo kale waxgaradkii iyo haweenkii soo dhoweynta musharaxa ka qayb galay ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Sanyare oon dhaliil lahayn baanu dhiibaynaa, sanadku sanadkaheeni weeye masara kacnaa. Sanyare mau hiilinaa siduu noo anfaco sabanka maanta ayaa Puntland suu hogaaminlaa. Dhammaan sawricii dhuludug baa sabdheer ku jira.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaankeenna federaalka ahna musharax madaxweynaha Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Yare. Waxaan leenahay guulayso odamaalla, guulayso.
Guddoomiye soo dhowow Sanyare, xildhibaanka dowladda federaalka soo dhowow Sanyare, aabbihii dhammaan nabadda Mudug soo dhowow. Dadka maanta kuu taagan waa bulshadii Mudug, waa labadii maamuloo walaalaha ahayd, waa dadkii shalay aad ka shaqaysay nabaddooda. Waxa weeye waxay u taagan yihiin si farxad leh, si kalsooniya, si walaalnimo leh. Nin walba waxaa leeyahay dooggii wuxuu la soo baxu diraacdii walwaasha. Dadkii nabadda aad dhex dhigta weeye.
Ugu dambeyntii musharax Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan declare gareeyo safarkaygu wuxuu ku saabsanaa inaan caddeeyo waxaanu imid. Waxaanu imid inaan noqdo madaxweynaha musharaxa, waxaan ahay musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland 2024 2029. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo isfahamkii xalay ka dhacay guddigii doorashada xallinta khilaafaadka iyo musharaxiintii xalay isfahmay, mushkiladda xallisantay labada garab iyo ciddii ka shaqaysaba aad baan ugu mahadcelinayaa, isime iyo dhaqan iyo odayaalba lahaa.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland inuu aqbalay baaqyadii iyo doorashooyinkii iyo odayaasha warkoodii iyo dadkii badnaa ee u soo gurmaday Puntland oo uu ku dhawaaqay doorasho tii la yaqaanay ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo degatay daar dheer, laakiin buul dhexe ha gelin. Meel fog baad ka timid, oday baad tahay, dalkaa 5 sanaad soo hoggaamisay. Doorashadan waa la yaqaannaa, waa one way traffic, not two way traffic. Hal mar baa la maraa, mar labaad laguma soo jiireeyo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad oday noqoto na dhexdhexaadiya intayadoo kaleo musharaxiinta, adiguna aad noo nasato.
Maxamed Cismaan Aadan, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.
Weli halka aad daawanaysaan waa warkii habeenimo ee Universal TV. Ee dadka ku dhaqan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa maanta dhistay golo deegaan oo cusub oo degmadaasi yeelanayso. Dowladda federaalkan waxay ugu baaqday in ay taageerto golahooda deegaan ee cusub ee degmadaasi yeelatay. Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo eegaya.
Dadka ku dhaqan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa dhistay islamarkaana dhaariyey golaha deegaanka maamulka degmada Ceel Barde, waxaana golaha deegaanka ay doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka Ceel Barde, Nabadoon Cabdiqani Maxamed Dhaqane, Nabadoon Nuur Hude Dhaqane, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Magan, wasiir hore Warsame Dhuufaan Dhaqane iyo Ugaas Mahad Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa ka hadlay dhismaha golaha deegaanka degmada Ceel Barde, waxaana ay sheegeen in ay dhiseen qayb ka mid ah golaha deegaanka islamarkaana qaybta kale ay ka warsugayaan dadka la degan degmada. Hay'adaha ka howlgala Ceel Barde iyo kuwa ammaanka ayay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan golaha cusub ee golaha deegaanka degmada. Dowladda federaalka ayay ugu baaqeen inay taageero iyo garab istaag u muujiso, waxaana ay carabka ku dhufteen in ay joojiyeen islamarkaana ay ka go'een maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Golihii deegaanka ee degmada Ceelberdaan dhisnay, guddigii baan dhaarinay. Markaa kabacdii sababaha nagu kalifayna waan caddaynaynaa. Waxaa weeyo degmada Ceelbarde waxay ka tirsanaan jirtay gobolka Bakool. Markay gobolka Bakool ahayd, Koonfur Galbeed bay ahayd. Waxaa Koonfur Galbeed nagaga yimid 26 dagaal oo wax sababa oo kalifay aan jirin ayaa naga qabsaday. Waan shiray, waan ka tashanay, waxaanu kaga oga gudubnay inaan dowladda federaalka ku xidhanno, xaqa annagana ka helno, xuquuqda bini aadankana ka helno.
Kawnsalka degmada Ceelbarde oo muddo badan dayacnay oo hawl aan jirin ay ka jirtay, isdabamar iyo walaahow iyo dhibaato iyo buuq, kuwii loo dhaarinhayay in Allaha ka dhigo kuwii danta dadka iyo dalkaba u qabta, maxaa ku rahda, horumar, bashbash iyo barwaaqo.
Degmada Ceelbarde wax badan bay macnaha ay jiitantay Koonfur Galbeed, ay macnaha dowladnimadeedii iyo xaquuqdii iyo wixii ay lahayd ay ka weyday. Magaalo madaxda Koonfur Galbeed oon ka hadalnay xaquuqihii iyo waxa aan ku leenahay iyo derisnimada iyo wixii looga baahan yahay inaan xaquuqdaanadii aan ka helo, waan ka weynay. Wax badan baan u fikiray, wax badan baan u samiray, wax badan baan nidhi amay waxaan dib ka soo noolaataa oo weynaag aad heshaan, waan ka weynay.
Ka calaacalamayna Koonfur Galbeed horaan u sheegnay inaan kala goonnay. Waxaa weeye qabiil la col lama lihin, qolana col lama lihin, laakiin maamulka Koonfur Galbeed iyo cidda wadataba col baa waynala celooda, annagana col baan lanahay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka ee degmada Ceelbarde ka shaqeeya iyo nawaaxigeeda, ciddii Koonfur Galbeed ku xiran oo samafal iyo iskuma xidhna siyaasad. Waxaa loo bedelay hadda hay-adihii inay noqdaan, maxaan ku rahdaa, kuwo siyaasadda ka turjuma oo loo isticmaalo dhaqaalaha yar ay keenahayaan politico. Ciddii arrintaa ku jirta way tegaysaa, Ceel Bedel ma joogayso, nawaaxigeedana kama shaqaynayso.
Shirkan waxaa lagu dhisay golihii koonsalka degmada Ceelbarde, lagu dhaariyey, lagu xaqiijiyey. Waxaa weeye amusa Waxaa weeye golihii deegaanka ayaa maanta halkan lagu dhaariyey. Waxaa weeye aad iyo aad iyo aad ayaa dareenka annaga maanta farax badan iyo guul ballaaran ayaan u maraynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha deegaanka Ceelberde Daweeye Cabdulaahi Cartan ayaa ka hadlay doorashada, dhismaha iyo dhaarinta golaha deegaanka degmada.
Waxaan idiin sheegayaa inaan ballan qaaday maanta laga bilaabo ani iyo golahayga deegaanka, insha Allahu, inaan waddanka u shaqeyno sida aan kitaabka Qur-aanka ugu dhaaranayna ugu shaqeyno, daacadnimo iyo midnimo iyo sida diinta ay sheegaysa inaan ugu shaqeyno, insha Allahu tacaala. Xilkaadna saarteenna aan u gudano si sharaf leh. Xilku waa culus yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aayad qur-aana waxay ahayd: ina carada amaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal fa abayna an yaxmilha wa ashfiqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa weeyo xilkan aan qaadayna waxaan ku qaaday iniga guurtidaan ku qaaday, odayaasha golaha deegaanka ku qaaday. Keligay ma fulin karo, waa inaad garabka nala qabataan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo si toos idii ka imaanayay xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin waramayey. Warka xiga, nabadgelyo.